Barnaamijkan gaarka, daawadayaal, waxaan si gaar ugu eegi doonaa doorashada dalka Mareykanka ee saacado kooban gudahood dalkaas Mareykanka ka bilaaban doonta. Yaa la filaya inay guuleystaan? Saadaalinta waddanka Mareykanka warbaahintooda ay sameynayaan oo aad ay isugu dhow yihiin labada musharax ee hadda tartamaya. Kusoo dhawaada mar kale Caalam Media 24. Daawad, haddii aad nagu cusubta YouTube-keena, kusoo biir, subscribe-na noo saar, like, share-na noo dheh. Sidoo kale Facebook page-keena Caalam Media 24, daawadayaal, taageero nagu siiya si aan bulsho badan ku gaarno, oo follow, like, share noo dhaha. Barnaamijyada YouTube-ka iyo Facebook aan soo dhigno labaduba maalmihii u dambeeyay daawasho fiican mayna helaynin oo dadku aad ayay u koobnaayeen. Maadaama daawasho badan aysan jirin, meel badan ma ay gaaraynin, dad badanna naguma soo biirayn. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa inaad bulsho badanna gaarsiisaan. Qofkii awoodo inuu nagu soo biirana uu nagu soo biiro, kii awooday inuu share noo yidhaahdana uu share-ta nagu caawiyo. Annaga wax badan ayay noo qaban doontaa. Like-ta sidaas si la mid ah. Haddii bulsho badan aan gaarno, waxaa noo suurtageli doontaa in warbixinadeena intaanan ka tageenno si la mid ah aan helno xarumo aan ku shaqayno. Haddii bulshada nagu xiran ay aada u koobnaadaanna, dhiirigelinteenna ayaa yaraan doonta, waxayna imaan doontaa inaan sidaan oo kaleeto aan isaga soconno. Daawade, adoo mahadsan, nagu dhiirigeli like, share, comment iyo si la mid ah inaad Facebook page-keena follow soo dhahdo, YouTube-ka subscribe noo saarto. Wax badan ayay noo qabanaysaa. Haddii aan ku bilowno dalka Maraykanka, waxaa la filayaa saacadaha soo socda in doorashada madaxtinimada dalkaas ay bilaaban doonto, iyadoo ay ku tartami doonaan labada musharax ee kala ah madaxweyne ku-xigeenka xilligan Kamala Harris iyo madaxweynihii hore dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Labada musharax oo kasoo kala jeeda xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa la filayaa loolan aada u adag inuu dhex mari doono. Warbaahinta dalka Maraykanka ra'yi aruurin ay ka sameeyeen bulshada dalkaas waxay muujinaysaa in labada musharax ay aada isugu dhow yihiin, aan si la mid aan la saadaalin karin mid ka guuleysan doona. Loolanka ugu xooggan iyo si lamid ololaha ugu xooggan ayay saacadihii ugu dambeeyey waxay ku bixinayaan gobollada inta badan loo arkay inaysan hal dhinac jirin. Qaar ka mid a gobollada Maraykanka oo 50 gobol ka kooban, waxaa la sheegaa qaybana in xisbiga Jamhuuriga uu ku xooggan yahay, badanaana laga soo doorto madaxda Jamhuuriga ay ka soo baxaan. Sidoo kaletana qaybana Dimuqraadiga ku xooggan yihiin oo madaxda Dimuqraadiga ka soo baxaan. Gobollada ay ku kala xooggan yihiin ololaha inta badan xoogga lama saaro oo xisbi kale xoogga ma saaro, laakiin waxaa isku dayay inuu adkaysto xisbigii horey codadkiisa ugu badnaayeen. Meesha ugu adag ee labada musharax ay xoogga saari doonaan ayaa ah gobollada loo arko in codkooda dhinacna uusan jirin. Sidaasi la midana waxaa loo arkaa in gobolladaasi yihiin kuwa go'aamin doona doorashada Maraykanka cidda rasmiga ay guuleysan doontaa. Gobolka Michigan oo si lamida sanadkan loo arkay inuu ka mid noqon doono gobollada muhiimka ah ayay labada musharaxba saacadihii ugu dambeeyey aada ugu laalaabanayeen, ayagoo ballanqaadyo badan sameynaya. Gobolkaas sababta uu muhiimka u noqday waxaa ka mid ah dadka ugu badan ee Carabta ee Maraykanka ku nool ayaa la sheegaa inay ku nool yihiin. Waa Carabta Maraykanka ee maahan Carab aan Maraykan ahayn oo aan cod bixinayn. Carabta Maraykanka ee codka bixinaya badankooda ayaa halkaas ku nool, waxaana saameyn xoogan ku leh dagaalka magaalada Qasa iyo si la mid ah dagaalka dalka Lubnaan oo Israa'iil muddo sanad ka badan ay xasuuq ku haysa dadka Falastiiniyiinta iyo kuwa Lubnaaniyiinta. Sida dowladda hadda talada haysa ee Dimuqraadiyiinta ay hogaamiyaan Joe Biden ay ula falgashay dagaalkaas ayaana Carabta in badan oo ka mid a la sheegay inay aada uga xumaadeen, iyadoo loo arkay in Donald Trump halkaasi uu kaga haysto kagana xoogan yahay dhanka Kamala Harris. Kamala Harris oo iyadu madaxweyne aan ahayn laakiin madaxweyne ku-xigeen ah, xilligaana doonaysa inay madaxweyne noqoto, waxay ballan qaadaysaa in haddii ay guulaysato dagaalkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku joojin doonto, wadahadal rasmiyana laga geli doono xaaladda magaalada Gaza. Dowladda Maraykanku marna xoogga ma saarayso dagaalkaas si rasmi inuu istaago. Dowladda Maraykanka xilligan oo Joe Biden uu hogaamiyo ayaa loo arkaa midii ugu daciifsaneed ee soo marta dhanka Maraykanka ee la xiriirta in awaamiirta dowladda Maraykanku ay soo saarto Israa'iil ay si rasmi u jebinayso. Israa'iil laftigeeda waxaa aad looga dhur sugayaa labada musharax midkii guulaysan doona. Haddii Donald Trump uu guulaysto, macno weyn ugu fadhisaa, waxayna sii xoojin doonaan dagaalka ay kula jiraan Xisbullah iyo Xamaas, ayagoo u arkaya in Donald Trump uu garab istaag xoogan oo midka Joe Biden ka xoogan uu siin doono. Lase ahaatee, haddii Kamala Harris ay guulaysato, waxay u badnaan doontaa madaxda Israa'iil oo xilligan adeega badan muujinaya inay jilcanaan doonaan, sida hadda yihiinna ay kasoo dabci doonaan. Maamulka Biden oo u arka guule inay gaareen Israa'iil maadaama madaxdii Xamaas iyo Xisbullah ay dileen, xilligan waxay u arkaan in xabadda la joojiya inay muhiim tahay, waxayna sidoo kaleeto ay qayb ka qaadan lahayd ololaha doorashada ay ugu jiraan. Hase ahaatee Netanyahu aad ayuu u diidan yahay. Labada musharax, Donald Trump waa madaxweynihii hore ee Maraykanka, 2016-kii doorashadii Nofembar dhacday ayuu ku guuleystay. Hase haatee 2020-kii Joe Biden ayaa isaga ka guuleystay. Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka sidoo kale waxay noqon doontaa, haddii ay guulaysato, gabadhii ugu horreysay ee Maraykanka madaxweyne ka noqota. Weli ma dhicin gabar Maraykanka ay madaxweyne ka noqoto. Markii ugu dhoweed oo gabar ay usoo dhawaateen waxay ahayd Hillary Clinton oo ahayd 2016-kii, xilligaas uu ka guuleystay Donald Trump laftigiisa xilligan tartamaya. Dagaalada ka soconaya dalka Ukraine oo Ruushka Ukraine u dhexeeya, haddii Trump uu guuleysto, saameyn xoogan ayuu ku yeelan doonaa. Sidaas lamid Ukraine waxay ku tashanaysaa in Trump uusan guuleysan ee Kamala Harris ay guuleysato, si xisbiga Dimuqraadiga madaxdooda taageerada hadda ay siiyaan ay usii helaan. Trump laakiin wuxuu ku ololeeyey haddii uu isagu guuleysto in 24 saac gudahood dagaalka dalka Ukraine kusoo joojin doono. Waxaan sugi doonaa saacadaha soo socda doorashada dalka Maraykanka ee dhici doonta iyo si lamida cidda guuleysan doonta. Saadaalinta ugu xoogganna indhaha waxaa lagu hayaa halkaas. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan barnaamijyo kale si qoraala oo Facebook aan soo dhigi doono iyo si muuqaal haddii noo suurto gashaba waxaan uga samayno. Daawaday, mar kale waxaan kaa codsanayna Facebook pagekeenna iyo YouTube-keenaba aad nala hormariso, bulsho badan aad nala gaarsiiso. Mahadsanid.